Marka tacliinta laga hadlayo, wasaaradda tacliinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu weyn dal kastoo adduunka jira. Waa qofka yar ilaa qofka gaboobay bay tacliintu dhex taallaa. Waxbarashadu kuwa yarun maaha, inaynu innaga lafteennu waxbarannana waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay tacliinta innagu waxaynu u naqaanaa in la barto language kale, waxaynu u naqaanaa in laga taga taadii beerta iyo shaqadii dhaqanka ahayd iyo xoolihiiba iyo noocyadii waddanka aad ku noolaan jirtay oo aynu baranno wax kale. Horta waxaan leeyahay tacliinta ha ugu horrayso, wasaaradduna ha maqasho, tacliinta ha ugu horreeya dhaqankeenna. Af Soomaaligii baa ku liita ardaydana aan leediin imtixaanaad baa laga qaadaya. Ninkii inankiisa la sheekaysta ama inantiisa la sheekaystow, bal dhadhami af Soomaaliga lagu hadlayo. Af Soomaaligii wuu ku liitahay. Horta wasaaradda iskuullada dowladda iyo kuwa privateka waxaan leeyahay xaggii af Soomaaliga iyo dhaqanka carruurta ku celiya iyo wixii wax ka baranayaba. Qoraalna ha noqoto, waxaad wax ku baraysaan bugaagta siiya, imtixaankana ku dara in lagaga qaado. Waxaa ii raaca farsamada gacanta. Markaynu ka hadlayno, waa waxa lagu horumara. Dal aan farsamada gacanta dadkiisu baranin waxba ma kororsado. Wax kastoo badrool haddaad leedahay waxba kororsan kari maysid haddaanad beer lahayn. Beertu waa maxay? Tan midhaha uun maaha, xoolaha haddaanad lahayn, midhaha haddaanad lahayn. Nin Yamani baan marigii dhawataynu xaramka tagnay ka iibsanay wax, waanu sheekaysano. Waxaas waa maxay baan kuhi, waxaas waa maxay? Sumiyadan beer lahayn melihi baan ku uri. Wuxuu nagu jawaabay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dad dhintay baa tii weeye macni. Waxaan leeyahay wararta xagga beeraha awoodda in la saaro, ardaydeena la baro, dowlad iyo private ba in iskuullada la furaa muhiim ee ogaada. Ta xoolaha iyagana waxaa lagu baran jiray annagoo iskuullada ku jira, iskuullada hoose iyo kuwa saraba, xilliga fasaxa dowladdu ma geyn karta dee arday walba miyiga. Waxaa geyn jiray kaan miyiga ku lahayna ehelkiisu raaci jiray. Xoolahaanu baran jiray. Annagoo iskuulka ku jiraanu geela lisi jiray, oonu ariga lisi jiray, oonu looda lisi jiray, oonu fardaha fuuli jiray. Imanka wixiiba ma jiraan. Dadkiiba marka tee Hargeysa ma ka baxday? Maya buu odhanaya. Boorama maaragtay? Maya. Dee ma caqli ba? Waxa weeyaan war carruurta horta dhaqankeenna bada adduunka dagaalka saaka uu xoogan yahay adduunka. Ninka xalay wax dhegaysto, waxaan ku leeyahay badahani waxaan waa la iskala tegaya. War xoolaha iyo beeraha carruurta ha lagu celiyo bara. Aniga gurigayga waa jaamacadda agtiisa, waan soo qaada arday, waan la sii qaada, waan waraysta: maxaad baratay? IT. Maxaad wax dhakhtar bartay? Wuu yaryahay. Injineer waxa bartayna wuu yaryahay. Waayo samirkaa ku yaro ama dhaqaalahaba ku yar maogti. Waxaan leeyahay waa in horta waxbarashadu kumay ahayn kalaaska uune waalidkaa waxbarashada weyn qaaraana la saari jiro, miyana la geyn jiro, na lagu daalin jiray dhowr bilood, 2 bilood iyo dabeedna halkaasaan wax barashada ka keeni jiro. Geelaan raaci jiro, loodaan raaci jiro, arigaan raaci jiro. War horta waxbarashada waa taas, waxbarashadii carruurta ha lagu cesho. Waxaa raaca magaalada marka la joogo, markii aanu waaweynaananu waxooga noqonnay, fasaxaynu miyigii afka ka yar taagnay, surwaalka dheer gashannay, waxaa naloo xawilay farsamada gacanta. See naloogu xawilay? Institute-ka iyo halkan wax ka bartaa way isku xigeen. Axmed Xaaji Daahir kaniya baa ka soo baxay, anna waxaa ka soo baxay MT-da. Anaa ka lacag badnaade, mechanic engineer baan ahaa, toornadaan aqaanay, leyrkaan aqaanay, baabuurta sida loo sameeyaan aqaanay. Imankadaan ku shaqaysan. Mid waa tan dareenka laga shaqeeye bannaanka, badda hoosteeda mid baa laga shaqeeya. Adduunka cid meel la lacag taa deefarka badda adduunka qofka lacag badani ma jiro. Waxaan leeyahay war waxbarashadu iskuulka.